Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabtayda sharafta badan, mar walba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Guul iyo gobonimo goor iyo ayaanba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad in uuna siiyo dhammaanteen. Idinkana waxaa idiin rajaynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Allah raxmaanka inuu dhammaanteen ina wada siiyo. Waxaan idin leeyahay, asxaabtayda sharafta badan, soo dhawaada mar labaad. Channelka waa channelkii Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan leeyahay waa soconaynaa, horba u soconaa, waana wada guulaysanaynaa dhammaantiin, insha Allahu biidni Illaahi araxmaan. Asxaabteeda sharafta badan, waxaan rajaynayaa wax walbo oo guul ahoo aan gaaro inaad idinkuna ila gaaraysaan, insha Allah, Ilaahay idinkii. Run ahaantii waxaan rabay inaan ka hadlo clip la iisoo diray oo ahaa khudbadii Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, maadaama uu yahay dal madax bannaan oo Soomaali bannaanka ka taagan, laakiin midabkii iyo af Soomaaligii la wada wato oo magac af Soomaali iyo dirir af Soomaali lagu wada abtirsanayo. Run ahaantii waxaan arkaa marka madaxweynaha khudbadiisii markaan dhageystay oon xoogaa markaan u yara dhaadhacay in si gaar ah uu dad u ataagayo, ama si gaar ah uu dad wax oga sheegayo, ama si gaar ah uu rabo inuusan dad dalka Soomaaliya waxba oga noqon haba yaraatee. Runta in la sheego aada bay u fiican tahay. Qabiilku wuxuu ku xun yahay inaad qofka ku dhibaatayso, inaad qofka ku disho, inaad qofka ku rafaadiso, inaad qofka ku silciso. Laakiin haddii aad qabiilkaaga aad wixii qalado uu leeyahayna aad sheegtid, wixii looga qaldan yahayna aad ka hadashid oo aad dhahdid kaasaa looga qaldan yahay, kaasna wuu ku qaldan yahay qabiilkaygu, waxa weeye qof waxaa tahay xaqaani ah ama cadaalad sameynayo oo cadli ku socdo. Soomaali waa Soomaali, dalkanna waa dal Soomaaliyeed. Markaan usoo dhaadhaco Soomaali weynta kale ee caasimadeedu ay tahay dalka ee magaalada Muqdisho ay tahay, dalka Soomaaliya markii la dhaho caasimadooda waa Muqdisho. Caasimad waxaa u noqonaysa Muqdisho. Muqdishona waa madal lagu dhan yahay, la isugu imaado. Shalay 60kii markii baarlamaanka la galay dalka Soomaaliya gebi ahaantiisu waxaa loo kala qaybsan jiray waxaa hadda 4.5 kala leeyahay oo kale, oo ah in la israaciyo beelo dhan oon heeb waxba isku ahayn, laakiin la isu raaciyey in ay gaashaanbuur isu noqdaan si ay baarlamaankaas uu u buuxsamo oo kooramkaas kooram buuxsamay uu u noqdo. Waxaa la simay marka beesha Daarood iyo Dir waa la simay, oo dadkii intii ka soo hartay Daarood waxaa la yidhi waa Dir. Kaasna wuxuu ahaa kii lagu sameeyey, maxaan ku idhahdaa, Qaahira markii la gaaray baarlamaanka dalka Soomaaliya in lagu qaybsado, oo la yidhi beeshaas dad u dhigmo ayaan rabnaa. Saasayna ahayd arrintu. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhigay dhalasho iyo dhiig dadka ka wada dhexeeyo, oo ah in qabiil la isku yahay ama raas iyo qoys la isku yahay, ee xididnimadii wax ka sokeeyo uu meesha keensaday. Si gaar ah wuxuu ugu gafayaa ama u aflagadaynayaa ama uu rabaa in uu xumaan u tabiyo beesha Daarood Ismaaciil, khaasatan madaxweynihii dalka ee ka tegey, ee xukunka ka tegay markii uu xilkiisii dhammaaday lagana guuleystay, haddana uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaafid anigu uma ihi, mucaaradna kuma ihi, muxaafid uma ihi, mucaaradna kuma ihi. Banaankaasaan ka taaganoo beri baan ka ahay. Laakiin wixii ra'yigayga markaa aniga ahaantayda ila aadan, Sayruuq ahaan, inaan soo gudbiyo ayaan jeclahay biidni Illaahi araxmaan. Wixii markaa dadkayga lagu haystana inaan dhaho halkaasi kaama jirto, waxay ku qaldan yihiinna aan dhihi karo waa ku qaldan tihiina ka jooga.
Dal baad leedihiin, dad baad leedihiin, dadkiina ku ekaada. Muxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle?
Shayaadiintu meel kastaba way galeen, Ciraaq dhaho, Suuriya dhaho, meel walba way galeen. Qaar baan arkaa kolkuu magaciisii dhameeyey buu Alqurayshi ku daraya. Waa waxaan jirin hadda wuxuu ka sheekeynaya, laakiin dad buu ku jabsanayaa, dad buu ku jabsanaya.
رزان بن ابراهيم بن احمد بن علي سليمان.
Haye, anaga maa ka dhigna? Kaale u diid marka Ismaaciil Cumar Geelle.
ريان بن عبد الرحمن بن سعيد الداودي.
Yaabo, kaale u diid he.
Marka haddii aad maalin la toosi lahaa, maanta waa la toosay. Dadkii dhan buu u wada jeedaa. Cid loo danaynaya inoo jiro, qolo loo danaynaya ma jirto, qof ay u arxamayaanina ma jiro. Dagaalkaasi waa ku aan ku wada jirno, taalmeeluna dhigaba waan sii wadaynaa ilaa inta in yar baa hadhay. Haddii toole Soomaaliya hawshaas waa loo dhanyahay. Xasan Sheekh un maaha, waa in loo dhannaaday.
Xasan Sheekh keligii maaha, waa in loo dhannaado. Okay, waa u dhammaan kartaan, waa u dagaalami kartaan, waad yeeli kartaan, waanad samayn kartaan, laakiin maxaad ku hogaaminaysaa dalka? Ma sida adiga aad u noqotay dictatori keligiis talinayo ee aanan qadaynin reer Jabuutiga kale ee meesha degan? Waxa laga dagaalamaya waxay tahay in dalka loo sinaado, cadaaladna la helo. Xasan Sheekh waa madaxweyne soo tartamay si xaq ah, waana qaatay. Waa madaxweynihii dalka, ixtiraamuu naga mudayo, waa ixtiraamayna, madaxuu noo saaran yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne soo shaqaynayey, soo qabtay wax badan, dadka maskaxdooda iyo qulubtooda marnaba aan ka baabi'aynin magacii Maxamed Siyaad Barre ee ahaa Aabba Siyaad Barre. Ninkii soo celiyey ee wuxuu ahaa Aabba Farmaajo loola baxay. Madaxweyne ka horreeya ma ka dambeeyey oo aabba la leeyahay maana arag. Run ahaantii waa guusha uu gaaray. Yaa ka falceliyey marka? Waxaa ka falceliyey nin aan aada u jeclahay runtii, baraha bulshadana aan aada uga dhagaysto, oo runtii ka hadlay. Waxa uu ka hadlay ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geele. Ma raba inuu clipkaa sii dheeraado, insha Allah, biidni Illaahi raxmaan. Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa nin reer Jabuutiya.
Shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya.
Salaamullahi calaykum.
Waxaan rabaa laba mawduuc inaan ka hadlo, inaan ka jawaabo arrin su-aal liiga soo weydiiyey gabadh mooryaan ku guursaday Jabuuti.
Anuu ma dhihin.
Arrinkaa waan ka jawaabaya oo si fiican baan uga jawaabay.
Anuu ma dhihin. Reer Jabuuti dhexdeeda iyo anu ma dhihin.
Waxaan kaloo rabaa inaan xaal iyo
Yaa cabsi intaa gaartay weli ma aragteen? Anu ma oran, ani ma oran.
Qaacadii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku sii daayey beesha Daarood oo calooshiisa wixii ku jiray uu ku afuufay baan rabaa inaan xaal ka bixiyo oon u sheego inaan anagu la qabin. Idinkana waxaan idinka codsanayaa haddii codkaygaasi idin soo gaadho inaad ii gaadhsiisaan cidda ay ku socoto.
Waa kaa qaadanay. Waa kaa qaadanay.
Horta nin Soomaaliya oo ogol oo nin Soomaaliya oo sharaf iyo karaamad iyo cisi oo reer martabadla ka soo jeeda oo qabiil martabad la ah inuu ogolaado mooryaan inay inantiisa amba walaashii amba inadeertii uu guursado ma jiro oo ku faraxsan.
Cisii sharaf.
Waayo waaba mooryaan. Mooryaanna waa out of human dignity, waa qof aan nimada bini'aadanimada waxba ka oqoon
Inaad
oo wayla sida waylka u nool. Marka wax farxad la yidhaahdaa warkeedaba daaye. Maalin dhexdaasa oon maqlay arrinkaas oon ka hadlo, waxaa Ilaahayow riyo nooga dhig, riyo Ilaahow nooga dhig, laakiin run bay noqotay. Waa inaad ogol. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay uu iigu soo noqday adeerow gacali, maxaa jira leeyahay?
Ismaaciil Cumar Geelle waxaan moodi jiray inuu dowladda Soomaaliyeed uu necab yahay, oo mar kasta waa kii dee dowladda Soomaaliyeed kolba dhan uu jiidayay, kolba dhan kolba lug buu jiidi jiray. Laakiin iminka waxaan ogaaday waxa uu necbaa inay Daarood ahayd. Wuxuu yidhi Baad riday Xasan Dhiiqow, waa Xasankii mooryaankaa saaqidkaa.
Oo cada.
Ee siyaasadda ku saaqiday.
Waa madaxweynaheena anaga, laakiin
Ayuu ku leeyahay dayr baad naga rigtay. Horta Farmaajo dayr ma ahayn. Waxaad Farmaajo ku haysatana waan garanaya. Farmaajo wuxuu ahaa nin Daarooda oo constructive ah. Reerkan Daaroodku waa reer wax dhisa oo dowladda sidaa loo dhisa yaqaanaa. Adiguse waxaad jeceshahay destructive-ka, kuwa wax burburiya ayaad jeceshahay. Addayr iyo diir maca shakliha. Reerkan Daaroodku waa constructive, waa dad fahamsan dowladnimada iyo sida loo dhiso iyo qarannimada iyo karaamada iyo sharafta iyo haybadda iyo standardka ay leedahay dowladnimadu fahamsan weeyaan. Taasaad isku fahmi weydeen. Waxaad sabab ka dhigatay Farmaajo Eritrea ayuu u tegey. Xasan Dhiiqo markii labaad buu tegey oo wuxuu u tegay ciidamadii waa la dilay uu lahaa, beenta Soomaalida u sheegay uu nafta ku soo celinayo.
Okay, intaasaa aga baxaya. Inta kale waxaan rabaa in anigu hadalkaygi iyo ficilkaygii ku dhammaysto. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh, anu Xasan Dhiiqa dhihi maayo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Jabuutina waxaa madaxweyne u ah Ismaaciil Cumar Geele, walow cabaadkiisuu badan yahay, calaacalkiisuu badan yahay, shacabku ka calaacalayaan, dadweynuhu ka calaacalayaan, dowlad ahaan dadka uga shaqaynaya ka calaacalayaan, hooyooyin aad arkaysa nimankoodii laga xiro, xabsi laga geeyey, macno looga xirayna aan garanaynin, ilaa hadda ku hayaan noo sheega, xitaa meeshay ku xiran yihiin noo sheega. Waa nolol inteeda la eg. Wuxuu ahaa ninkii loo adeegsaday Fahad Yaasiin in laga qabto garoonkiisa ee dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ugu dagaashay in dib dalka loogu celiyo, oo la rabay in halkaa lagu dilo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, laakiin tiisa may noqon. Allaha Raxmaanka ayaa badbaadiya, Ilahay baa mahadda iskale. Hadda ka hor waxaa jira brambur ay tiri, bramburkaas meel waxbaa qabay baa kaga jira, laakiin waa ka boodayaa, xoogaa yar baan kasoo qaadanaya, ma wada dhamaystirayo. Ina hebel ay tiri, yaa ina hebel, habreer Allahu naxariistee, ina hebel dowladnimo waa ka daahan yahay, anaa Rabbi ii diray oo duubka iigu xiray, anaa ka daqtoomo u dirin wixii u daran. Qofka u daran anaaba u dirayninba, laakiin anuu Rabbi ii diray oo duubka iigu xiray. Marka dowladnimadu waa cajiib, inuu qofka maamul yeesho oo han yeesho oo ham yeesho, inaad wax maamuli kartid oo qof hogaamiye aa noqon kartid. Cayaar ma aha hogaamiyenimadu, laftinkeedu barashay kaaga baahan tahay. Gurigaaga markaad joogtid hogaamiyaad tahay, hogaamiyaha aad tahayna carruurtaada iyo reerkaaga ayaad u tahay hogaamiye. Hogaamiyenimadu marku waa shay lasoo barto, shay inta adiga intaad baratid ku anfacaya weeye, dadkana aad gaarsiin kartid ood wax ugu qaban kartid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kole hogaamiye fiican buu ahaa. Xasan Sheekhna wax anigu caywa hadda aan leeyahay oon dhahayo waxa iyo waxaasuu leeyahay midnaba ma jiraan. Waxaan arkayay oon rabaa inaan maalin qaasa ka hadlo wiilkii ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo yiri waxaan rabnaa sidii bini aadamkii inaan u dhaqano. Waa runtiisaan leeyahay, xawayaana la wada yahay, xawayaanna waa la ahaa markii hore. Bini aadanimada ma naqaano. Haddaan bini aadan nahay rasmi ah oo xoole iyo xawayaan aan ahayn, Xamar ma olasheen lamana gubeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ismaaciil Cumar Gelle, Daarood nacaybkiisu cadaab ha ku gelin, jacaylkiisuna janno ku geen maayo.